Maraynay waxaa la dhahahayay dowladdii hore ceelka noo qoday, bamka markuu naga gubtay een la hadallay oo hadalkii nagala qaban waayey, waxaan la hadalnay ninka la yidhaahaa Faarax Macallin. Faarax Macallin baa waxaa noo qabtay. Annaga markaan nahay reer Raaxoole, madaxweyne iyo MP iyo wixii kale dhexda ku jira Faarax Macallin baa noo ahaa. Dowladda Raaxoole iska leh waa Faarax Macallin, dowlad kale ma laha. Bahasha la yidhaahaa timirta geed weeye la tallaalo. Geedkaa markii la tallaalo mir bay dhashaa. Mirtii ay dhashay macaanka aragti laheedeen dhegdheg iyo waxba lahayn waxay ku wareegtaa adduunka, duniyada oo dhan bay saamaysaa. Waxaan rabaa, mudane Faarax Macallin, geedka aad tallaashay mirtii uu dhalay oo macaan oo masaalkii ah Ilaah uu lahaa fiiha anhaaru min maa'in hayri aasinin uu kuwii jannada lagaga hadlayo kole ah, inaan kugu soo dhowayno oon soo shubno ood ka bato. Islaam iyo inaan islaam ahayn baa ku nastay geedkii asaga ahaa. Inaad intaa ayada aad biyaha dhadhamiso macaankooda, biyaha oon khareer lahayn, cusbo ku jirin, baashii biyaha lagu kala goynayo aan lagu shubin, macaan oo kale majaala aad moodo inaad dhadhamiso oo madaxda Cawliyahan biyaha ay dhadhamiyaan. Intaa ayaan kugu soo dhowaynayaa insha Allaahu. Markaa ayaan ka hadlayaa insha Allaahu sharafta iyo qiimaha ay biyaha leeyihiin. Markaad cabtood dhadhamiso, dadka oo dhan ay ogaadaan. Cali Maxamed waxaan u malay jaamanka inuu biyaha cabbay, u shuba ha ka bado insha Allaahu, insha Allaahu. Aad baa u mahadsantay. Waa biyaha macaanka badan, biyaha macaanka badan. Geedkii tallaalka ahaa ee ahaa timirta ahaa waa geed waad aragtay markii hoos hataa inuus yeelanin baa la arkaa, laakiin maxaa ka dhashaa? Mirtaad aragtay ee timir la leeyahay ee wax kasta laga horumarinayo. Marka mudane Faarax Macallin, tallaalkii aad tallaashay mirtiisii waa taa. Adiga ayaa lagaa sugayaa. Reer Raaxoole waxay kaa sugayaan inta dhiman inaad dhammaystirta. Rabbulcizaha wixii ka sokeeyo mahad aan taa ahayn oo kale oo adiga aad leedahay ma jirto. Ku soo dhowow geedkii aad waabatay, geedkii aad waabatay hooskiisii baad fadhidaa. Ku soo dhowow. Dadkan qalbi kaloy ku sheekaystaan male, carab kaloy ku sheekaystaan male, wax kaloy sheegaan male. Waxay ku hadlaan waxaa weeyo Faarax Macallin. Fursaddaan ii saamaxaynin waa lagu hor keeni lahaa, qof qof baa lagu salaami lahaa. Mudane, soo dhowow. Madaxda saree kula socotaiyo adigaba meesha waa.
Magaaladan waa magaaladii Faarax Macallin. Ilaahay ka sokow Rabbi baa iskale. Ilaahay ka sokow waa magaaladii Faarax Macallin. Intaa kadib aniga warka ma sii badin hayo, muhiimadda unbaa la rabaa in laga hadlo. Aleelkii waan qornay, waan sakannay, maroogii oo aan gelino aan xidhno baa noo dhiman. Kaana waa xidhanaa insha Allah, kaana insha Allahu waa xidhanaa. Koorta haddii la qoro oo maroog la geliyo waa la sakamaa, geela lagu xidhaa, soo maaha? Aleelkii inaan marooga gelino oo xidhno bas waa noo dhiman. Marka aniga intaasaa warkaygu iska gaaban yahay waqtiga.
Labadaa waa rag hoggaanka aqaano, bayl la soo hoggaamin jiray, weligayna aan soo hosjoo jiray, aan isgaranayna. Waa annaga kuura in naloo soo doonay maanta ma mahe. Kuuraha annaga ayagaan marar ku wareejin, jeebku ugu jiraa. Cali Maxamed Khayra baan u dhiibnay, Cabdullaahi Cabdigarey baan u dhiibnay, Axmed Sheekh Xasan baan u dhiibnay. Taa way naga dhammaatay. Maamboya kuuraha xagga iskaga dhig. Waxaan kaloo ogahay nimayow, Dhadhaab aniga waxay igu qabsatay 80,000 oo hongaa laga qaatay G4S. Maalinka dambe hadda waxaa jooga nin district commissioner countiga ah oo la yidhaahdo Salamaan Axmed Duqow. Hadda meesha wuu taagay, dadka uu la socdaa. Magacayga magac baa lagu dul qora. Marka dambena qabiil Cawliyahan aad ka tahay baa lagu yidhi. Midaasoo kalena inaysan dhicin, Cawliyahan hal uu noqdo. Ninkaas baa maanta kursiga fuulo, macnaha dabeeshaa la socoto. Annagana waan siinay kuuraha. Idam Ilaahi Tulcadi Jibraa'iil hoggaanka annaga hayna, ugaaska Cawliyahan baan nahay. Ninkaas waan ku wareejinay, dhabarkaana ka daan Cawliyahan asaga hoggaamin. War nin uu sheegay nin reer Cali hadduu gaf sameey, inta kale nalagu dambi dhaafaan rabnaa oo la dhaho ninkaasaa waxaa le inaan la dhihin. Fii amaanillah. Waxaan rabnaa insha Allahu ninkaas waan saarnay. Reer Saaciidii, reer Khalaf, maanta dowladda ayakaan u dhiibnay, ayagaa hoggaamin. Ninkii dood ka qabo hadda ani kuma jiri, ani kolley ayagaan daba socon inta waana la dhihi, waana la soo geli.
Walaalayaal, odayaalka ama waasiinta magaalada waa waxay sheegeen wax hadda ka saa'idsan oo haya malo.
Intay idiin sheegeen unbaan anna idiin sheegayaa. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa Faarax Macallin juu, Faarax Macallin juu, Cumar Cabdi Gabay juu. Marka insha Allah wuu helay, wuu helay, Allaha u siyaadiyo.
Farxaddayda wax la soo koobi karo ma aha. Ninka reer Afgaab wuxuu yidhi, "Aabboy, farxadda keliya wax un aan sheegi karin haddaan aan sheego barbarlo un baan ka kici," buu yidhi. Farxad keli waxaa weeye wax hadda aan sheegi oo farxaddayda wax la soo koobi karo ma aha. Faarax Macallin horey baan u qaadnay, Cawlyahanna wuu qaaday, Ilaahayna wuu qaaday. Waxaa Ilaahay waxaad noogu ducaysaan Cawlyahano, waxaad noo ducaysaan kow horta madaxda annada inaad noogu ducaysaan. Weliba ninka Cali Maxamed la dhaho, Cali Dumaal la dhaho, dejiyaa la dhahaa, dejiye ninkaa faataxada hana loogu maro. Ilaahay idankii madaxiisana Allah raajiyo, cadowgiisana Allah qabto. Jeemanada annadana kale ee farada badanna Ilaahay ha barakeeyo. Ani hataa guddidaan ku jiraa, koomitiyada cid baan ugu jiraa, Bac Cabdalla la dhaho, waa cidda hadda inta iska leh. Marka waxaa weeye jeemanada annada way fiican yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Cali Dumaalna Allah ha barakeeyo, Faaraxna Ilaahay ha nala qaado. Annaga markaan Tuurcadihii Jabraa'iil aan nahay, Jabraa'iil 10 sanaan ku jirnay, muxuu ahaa kursiga. Maanta 10 sano Tuurcaddaa iska leh. Tuurcaddow, haddaa shantan sano aad shanta kale Faarax ugu daraysaan oo 10 uga dhigaysaan iyo haddaa nin kale keensanaysaan, idinka idiin taallaa. Annaga 10 sano idan siinay. Marka insha Allahu, Faarax juu, Raila juu, Nadiif Jaamac juu, Cabduul Xaaji juu, Cumar Cabdi juu.
Dadka asaga, ninka asagaa daraad arigiisii qaaday. War waxaan idiin sheegay, Faarax waa nin dadka anfacayo. Faarax Soomaali kuma filna, hata Afrika, Afrika u abaal aan kaga helaynaa. Afrika iska dhaaf Soomaali, Afrikaan Faarax abaal kaga helaynaa. Boqolaal boqolaal Afrikaanka kale yaan abaal kaga helaynaa. Soomaalinimadana waa ka daran tahay, Cawlyahannimadana cid uu saameyn ku lahayn ma jiro. War ninka wuxuu uu noo abuurayay macaarad weeye aan ku ahaan jirnay, hadday noo dhasha, hadda beerta hadday dhasha Cawlyahan dhegay fur. Kama hadlaya Faarax ma qaadeen iyo aan qaadna kama hadlayo. Magaalada waa magaalada isaga uu samaysto, waan ogahay, waa siday sheegeen, annagana aan ognahay. Faarax 30 sano beertii uu noo abuuray nimanku hadday dhasha Cawlyahan, dowladdii aan la daba marin, ninkaa wuuna anfacayaa. Waxaan ognahay ninka markaad meel saarto inuu asaga inta kale ku darsadaa la rabaa. Faarax maanta haddaan xildhibaan ka dhigno ama wasiir, xubinta ugu fiicana ee buu ka qaadan ama speaker buu la imaan, xiniinteeda iyo ragnimadeedana uu leeyahy. Insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa election wuuba heli insha Allah, caafimaad Allah siiyo, muwaafaqa Cawlyahan Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa ninkaa chairmanka reer Caliye,